Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like garaysid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hor joogtana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Malaysia wixii ka socday kolley xogihii oo dhammaystiran waad la socoteen. Meeshii inay noqotay meel yani waxaa weeye bulaacad quranto oo kale ah. Ninkii Asad Xaajiyow ahaa ayaa gebi ahaanbo intuusan Malaysia ka tegin ka hor waxyaabo badan oo ka dardaarmay, waxyaabo badan oo uu soo bandhigay ayaa jiro oo gebi ahaanbo uu gabdhaha meeshii joogeen, maadaama Asad yani wiilashii mar hore uu kala diray intuusan bixin ka hor, yani Asad Xaajiyow wuu si ogaa u plan gareysnaa in yani waxaa weeye wiilashaas YouTube u furay in uu dhahay qof walba magaalkiisa ha qabto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waxaa la leeyahay waxyaabaha macquulka ah ee yani dhici karo bilaha soo socda ee nagu soo aadan oo nagu soo foodle ayaa waxaa kamid ah la leeyahay amarada yani waxaa weeye uu siiyey Asad Xaajiyow Team 27 intuu ka tegin ka hor, yani waxaa weye awaamirta uu markaas dardaaranka uga tegay gabdhaha oo uu siiyey waxaa kamid ah leeyahay gebi ahaanbo in yani waxaa weye gabdhaha iyaka ah aysan banaanka u bixin, aysan wiilasha dhex gelgelin. Haddii wax inay duubtaan ay dhacdo arrimaheenna iyo sidoo kale Armaan Xaajiyow oo looga dardaarmay oo la yidhi gabdhaha adinkaa mas-uuliyaddooda qaaday inta aniga yani kasoo laabanayo oo looga tegey, ayay gebi ahaanba furka tuureen gabdhihii. Gabdhihii gebi ahaanba furkay tuureen. Waxaa leeyahay marka Amiire iyo Cayda markay ka baxeen tiimka kadib, horta tiimkii wuxuu noqday tiim kala burburay oo weliba kala dhantaalan, maadaama xitaa adiga laftikaa saameynta ay ku reebtay Team 27 markay Caydi Amiire ka baxeen waa dareemi kartaa. Labadooda laftikooda waxay luusgareeyeen in dad badan oo ku xirnaa ay yacni ka waxaa weeye ka dhaceen oo isdheheen waa dadka lama sii socon kartaan, dad cudud miiran oo waxaa weeye macalinkooda injineerkooda ku warceliyey lama sii socon kara camal in la yidhi. Haddaba marka waxyaabaha iyadana macquulgalka ah ee dhici karta waxaa kamid ah leeyahay horta sidaa ogtihiin tiimkan aad ayuu u kala jabay markii Amiiro iyo Cayda ay ka baxeen. Tan labaad waxaa leeyahay Asad inta uusan bixin ka hor waxa uu amar siiyey Saamiya, Ladan, Kiki iyo Sundus inaysan guryahooda ka bixin. Ma aha guriga Asad, ma aha qof walba guriga uu degan yahay inaysan ka bixin. Haddii ay dhacdo inay baxaanna, ciddii inay baxdo maagto inay gabdhaha kale iyaga iskaashadaan. Muuqaal haddii inay duubaan ay dhacdana iyaga isla duubtaan. Haddii yani stuudiyaha Asad mise apartmentyaha u kireysna Asad ee muuqaalada lagu duubi jiray, haddii inay baadaan inay tagaanna inay halkaasi muuqaalo kusoo duubtaan, aysan cidna ka xigin. Haddaba marka waxaa leeyahay tan xigta, Asad aad ayuu yani waxa weye gebi ahaanbu u neceb yahay ninkan lagu magacaabo Jabra oo ah ninka maanta dagaalka badan ka dhaliyay Team 27. Markii uu tagay kadib waxa uu abuuray xamaasad, xitaa waxa weye dad baa isku diri jiray xamaasad ah. Asad wuxuu abuuray ninkii ahaa Jabra inuu yidhaahdo gebi ahaanbu waxaa yacni aan halkan ka cambaareynaya camal inuu yidhaahdo gabdhihii xumaanta laga wadooday, isagaana marka hore bilaabaya inuu gebi ahaanba yani gabdhihii haddana mar kale uu taageero, laakiin marka hore isagaa foostada soo riixay, foostooyinkaas isagaa marka hore soo riixa leeyahay. Xitaa Asad markuu yani waxaa weeye gebi ahaanba Asad uu yani waxaa weeye u bixin, wuxuu dardaaran siiyey si gaar ah Sundus, maadaama Jabra uu markaa ayada usoo socday Malaysia, wuxuu kula dardaarmay haddii Jabra xitaa ay dhacdo inuu dalka Malaysia imaado, weli caasimadda Kuala Lumpur ayaga degan yihiin, yani qaybta ay ka degan yihiin u yimaado, inaan la geenin meesha lagu magacaabo maxay ahaday Team 27 studioda. Sidoo kale inaanan yani qofna aysan isaga soo dhaweynta waxba kama gelin, laakiin inkastoo laakiin uu necab yahay in xitaa lasoo dhaweeyo, wuxuu yidhi ciddii yani waxaa weeye muuqaal la duubaysa ninkaas, ciddii muuqaal la duubayso is upon him or upon her, isagay u taallaa, macnaha dushaaday tahay. Waxaa leeyahay marka inta uu Malaysia Jabra uu joogo, Asad Xaajiyow lagama yaabo inuu Malaysia lugta soo dhigo. Jabra inta uu Malaysia joogo, Asad Xaajiyow markuu soo laabanayo. Haddaba marka waxaa leeyahay midda kale oo dhici kartaa leeyahay oo yani iyadna ilaa haddeertaan aadka inay yani loo badinayo 99.9% inay dhacayso la og yahay.
Asad Xaajiyow maadaama Jabra uu yahay nin yani waxaa weeye gebi ahaanbu dabeecad ahaan uusan ka helin, waxaa leeyahay Asad hadduu soo laabto waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah inuu tiimka ka saaro gabadha lagu magacaabo Sundus. Waxaa leeyahay hawada inuu ku cuno marka uu soo laabto gabadha lagu magacaabo Sundus, oo gebi ahaanba tiimka in laga saari doono, maadaama awaamir uu siiyey, dardaaran siiyey. Gabdhihii kale way qaateen, Ladan, waxaa weye Kiki iyo sidoo kale Saamiya, gabdhihii way qaateen dardaarankii. Laakiin arrintan inay abuurto xamaasadan waxaa ka dambaysa gebi ahaanba Sundus. Haddaba marka Sundus waa shaksi noocee horta? Sundus yani dadka qaar inaysan wax badan ka aqoonin laga yaabaa, kaas baa kaga faahin doonaa. Calaa kulli xaal waxaa leeyahay ninka Asad ahaa hadduu soo laabto waxaa dhici doonta in Sundus hawada uu ku cuno. Waxaa kaloo jirtaa leeyahay labada isbuuc oo yani waxaa weye Jabra uu Malaysia yani uu yani ka tegaayo qorshaha waxaa weeye sidaa markuu uu laabto isaga laftirkiisa Jabra labada isbuuc hadda kadib soo socoto Malaysia uu joogi doono, markuu sidaa u laabto mise yani wuxuu dhahay Sacuudiga si aadi rabaa, mise meeshuu rabaa ku laabtay, mise yani waxaa weeye Egyptidu joogaa ku laabtee. Waxaa la leeyahay markuu Jabra saa u laabtay isagana waxyaalo badan oo uu hayo wuu dhaansan yahay, waxyaalo badan oo haddeertaan uu hayo wuxuu doonayaa inuu banaanka soo bandhigo, maadaama uu Malaysia u tagay qorsho. Marka horeba Malaysia isaga iskamu tegay Jabra, saa hore kusoo sheegaybo. Jabra waxaan idin Malaysia waa la geeyey, dad baa yani waxaa weye lacag isku dardaray, weliba qarash gareeyey. Meesha Jabra uu joogan dad baa xitaa lacag ugu soo diraa ku biilaya team 27 inuu kala geeyo, team 27 inuu dhaxtaal kala dhigo, team 27 in bal tiimkaa la sheego waxay yihiin inuu bal soo ogaado, maadaama uu yahay waxaa weeye ambasadarka rufiyaannimada, yani waxaa weye koobkeeda qaaday, maadaama uu yahay waxaa la ahay safiirow balka halkaa tag adigaa ku wanaagsan oo yani waxaa weeye dhal ahaan ku wanaagsan markii la dhaho farac ahaanna u leh inaad maanta warka dumarka u kala geysee, ka halkaa tag, waxaad yani soo kala ogaataa bal team 27 kala sheega. Haddaba marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Asad dardaaranka u bixiyey gebi ahaanba Sundus way burburisay, Sundus gebi ahaan way burburisay. Haddaba marka waxaa jirta ayadna oo iinan ogeyn muuqaalo aad hawada loo wareejinaya, laakiin inta dadki yani waxa weye kulley inta aragtay way aragtay. Muuqaalo waxaa jirto markii laga soo tagay Saamiye, Amiir Qurux iyo awadoodna maalmahan Sundus ayaa gabadha lagu magacaabo in ninkii Big Moha ahaa uu muuqaalo ka soo bandhigay oo la leeyahay isagoo yani gurigiisa, maadaama Big Moha meesha uu tagay len mise yani wax loo yaqaano buufis Soomaalida u taqaano, inuu halkaa ku maro, kadibna arrintii u hagaagi weysay, waxa weye hakad yar uu ka galay guri apartmentyo iska kareystay uu jawi ku qaato halkaa, yani waxa weeye uu dhalinyarta iskaaga caweeyaan. Waxaa la leeyahay marka gabadha lagu magacaabo Sundus ayaa leeyahay gabadha walaasheed oo yani iyaga laftirkooda aan u maleeyo inay arrimahan hore u aqaaneen inay hadda barteen ma sheegi kareen, oo alaabta faarahan geedgeedaha laga kari laha iyo cabitaanada faraha badan ayaa meeshaas muuqaalo looga duubay, muuqaalo ayaa looga duubay Sundus. Waxaa la leeyahay marka iyadoo aad u cabayso oo waxaa weye galaaska dhegta ka haysato ayaa muuqaalo laga soo qarxiyey. Haddaba marka waxay excuse ka noqon kartaa in Sundus teamka laga saaro in gebi ahaanba muuqaaladaas si viral ah banaanka loo keeno. Haddeertan waxa weye kulley waa iska like dad yaraa arkay, laakiin aniga waxaan u malaya 2024-tii dhexdiisa inaan kasoo hadlaa muuqaalkaas jeclahay. Sundus Big Moha oo afka furtay, weliba si private ah ula xiriiray xitaa Asad Xaajiyow oo yidhi waxa weye gabadha iyada ah in yani gebi ahaanbu aysan gurigiisa mar kale ka imaanin, waayo waxay si waali ah ayaa waxay u isticmaashaan lahay faarahan waxaa weeye geedgeedaha iyo cabitaanada waalida ayay isticmaashaa. Haddaba marka gabadhan Sundus ayaa la ah horto, maadaama reerkii suuraha iyo macnaha qas iyo labka iska tahay, waxaa la leeyahay gebi ahaanba Sundus ayaa le tiimka Asad Xaajiyow inuu ka saaro waa ku talagalka markuu soo laabto waxyaabaha boosboolka ah ee dhici doono. Muuqaalada iyada ana oo hadeerta idiin sheegayo isbuuc kadib ayagaa banaanka imaanaya, weliba anigaa kula wadaagi doona halkan statetan ku ahow. Waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.